Maamulka gobolka Nugaal ayaa awaamiir culus duldhigay dhalinyarada ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir, kadib markii ay sii kordhayaan tirada tahriibayaasha oo loo kaxeynayo galbeedka qaaradda Afrika. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo maanta warbaahinta kula hadla garoonka diyaaradaha Garowe ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay sii kordhayeen tirada dhalinyarada oo naftooda ku haligaya mashruuca tahriibka, ayna jiraana dad ka qaada dalka si ay dhaqaalo ugu sameeyaan. Gudoomiyaha oo garab joogaan maareeyaha garoonka, saraakiil ka tirsan CID da gobolka Nugaal iyo gabar dhalinyaro ah oo la qabtay xili loo waday Itoobiya ayaa amray inaysan garoonka diyaaradaha ay ka dhoofi karin dhalinyaro aan damaanad lahayn ama ogolaansho laga haynin waalidkooda. Dhalinyarada gobolka Puntland dad ayaa u sameeya sharci iyo aaladaha dhoofka oo been abuur ah, kadibna geynaya galbeedka Afrika si ay dhaqaalo uga qaataan. Waxaan ku amraynaa maamulka garoonka in arrintaasi ay ka howlgalaan dhammaan gobolada Puntland. Waa la.